الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa dersigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Nisaa'i ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa ta'kuluuha cunina, amwaalakum maalyaalkiina, baynakum dhexdiina xaalay ahaadeen, bilbaadili baadil ha ku cunina, ilaa an takuuna inay ahaato amwaashi maahana tijaaratan tijaaro ganacsi, tijaaradaasoo can taraadin raalli ahaasho xaggeeda ka soo fushay, isku raalli ahaasho xaggeeda ka soo fushay, taraadigaasoo minkum idinka xaggiina ka ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu ha dilinna, anfusakum nafafyaalkiina ha dilinina, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman kuwa idiin naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yafcal qofkii sameeya daalika kaas oo maalka laga reebay, maxaanku laga nahiyey, iyo nafta maxaanku inuu baadil ku cuna iyo nafta inuu dilo, waman yafcal daalika arrinkaas qofkii sameeya cudwaanan liajli cudwaanin xadgudub daraaddiis u sameeya, iyo wa dulman liajli dulmin dulmi dartiis u sameeya, fa sawfa mardaba nuslihi waanu geli doonnaa naaran naaraan geli doonnaa. Wa kaana daalika kaasna wuxuu ahaaday oo naarta in la gelinayo cudwaan iyo dulmi markuu u sameeyo cala Allaahi alla dushii yasiiran ku fudud weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay midkiisa waaweyn, soo ma arkaysa, in tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn haddaad ka fogaataan tunhowna canhu xaggiisa laydinka reebayo, nukafir waannu qarinaynaa oo waa asturaynaa cankum idinka xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiinaan ka asturaynaa, wanudkhilkum waanu idingelinaynaa mudkhalanaa idingelinaynaa makaanu gelid kariiman ee wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tatamanow ha tamanina maa fadala allaahu Ilaahay wuxuu fadila bihi maaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale korkooda uu kaga fadilay. Lilrijaali ragga nasiibu nasiiba u sugnaaday, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday igtasabuu ay shaqaysteen. Walinnisaa'i haweenkana nasiibu nasiiba u sugnaaday, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday igtasabna ay shaqaysteen. Was'alu llaah Ilaahay weydiista min fadlihi dheeraadkiisa, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay caliiman alla aqoon badan u ahaaday bikulli shayin shay dhammaantii u aqoon badan ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikullin mid kasta ee dhinta waay, walikulli axadin amba walikulli shayin, walikulli man maata, axad kastaoo dhinta, jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya kuwa dhaxla oo yarihuuna dhaxlaya, mawaalidaasoo yarihuuna dhaxlaya mimaa kii xaggii taraka alwaalidaani labadii waalid ay ka tageen dhaxlaya, iyo walaqrabuuna kuwa dhowdhow. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa caqadad ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinna fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkoodii siiya, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii dushii shaahidan ku xaadira ayuu ahaaday goobjoog ha ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa u istaagid badan weeye cala annisaa'i haweenka korkooda bimaa fadala allaahu bisababi maakii sababtiisay u istaagid badan yihiin fadala allaahu Ilaahay ou fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale korkooda uu ka fadilay, iyo wa bimaa anfaquu wa bisababi maakii sababtii ayay u istaagid badan yihiin anfaquu ay bixiyeen, soo ma arkaysid, min amwaalihim maalayaalkood xaggiisa ay ka bixiyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasaalixaatu haweenka wan wanaagsan qaanitaatun weeye kuwa adeecaya raggooda aswaajtooda kuwa adeecaya waaye, amba qaanitaatu kuwa adeecaya waaye lilaahi iyo wa liaswaajihinna wa Ilaahay ay adeecayaan, liaswaajihinay ku adeecayaan, saas waa. Fasaalixaatu kuwa wan wanaagsan qaanitaatun waayey, fasaalixaatu haweenka wan wanaagsan qaanitaatun waayey kuwa adeecaya raggooda, xaafidaatun weeye kuwa xifdinaya lilghaybi waxa maqan oo raggooda aysan ka warqabin, amba ha maqnaadaan amba ha joogaane waxaysan garanaynin raggooda oo ka qarsoon ayay xifdinayaan. Waxay ku xifdinayaan bimaa xafida allaah, bimaa ay ladii kii xafida allaahu bihi oo ku xifdiyey ayay ku xifdinayaan.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii hawee, wallaatii, soo ma arkaysid dumarka, wallaatii haweenkii takhaafuuna aad ka cabsanaysaan, wallaatii haweenka takhaafuuna aad ka baqaysaan nushuusahunna mukhaalafadooda, faciduuhunna waaniya aw wacdiya, wahjuruuhunna ka hijrooda, filmadaajici uga hijrooda jiifka, sow ma arkaysid, wadribuuhunna garaaca, fa in adacnakum hadday idin adeecaan, falaa tabquu ha raadinina calayhinna dushooda sabiilan wadda ha u raadsanaa aad ku maxaan ku garaacdaan ama ku dhibaataysaan. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday caliyan ku sarrayn badan, kabiiran ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum haddaad cabsataan shiqaaqa baynihimaa, labadii maxaan ku rahdaa zawj, labadii xaasoo isqabeen weeyaane, shiqaaqa baynihimaa dhexdooda khilaafkooda haddaad ka baqdaan, fabcathuu dira xakaman xaakim dira, xakamkoo min ahlihi zawjka ahlkiisa xaggiisa ka ahaaday, wa xakaman xaakimna dira, xakamkoo min ahlihaa zawjada xaggeeda ka ahaaday ahlkeeda. In yuriidaa hadday doonaan labadii xakamoo la diray oo mid kastaba ehelka zawjada iyo zawjka laga soo kala diray, islaaxan hadday doonaan, yuwafiq illaahu Ilaahay waa waafajinayaa baynahumaa dhexdooda. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman Allah aqoon badan, khabiiran ee xod ogaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ilaahay wuxuu nooga soo warramay amwaashii maxaan ku irahdaa kala duwaneeday oo xuquuqda qof kasta la soo siiyey. Falya'kul bilmacruuf, maxaan ku irahdaa kitaab Allahi calaykum waxilla lakum maa waraa'a dalikum, ha la siiyo fariidatan, maxaan ku irahdaa dhaxalkii iyadoo kala duwan oo xuquuq si gooni gooni loo leeyahay, agoonta xuquuqdooda la siinayo, dumarka la siinayo, maxaan ku irahdaa carruurtii iyo waalidka la kala siinayo aan soo marnay. Aayaddaanu marka si guudan ahaaneed guud ahaan ayay ka warramaysaa amwaasha dhammaan si guud ahaan in aan lagu cunin baadil. Si guud ahaanay u warramaya marka shaamila. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwaan soo dhaafna waa ku jiraa, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, war dadka xaqa rumeeyo, waa iqraa. Sababtoo adiga haddii lagu yidhaah ayuha alkariim anfiq, haddii lagu yidhaah war ninkan saqayaa ha wanaagsanow, nin wanaagsanaa tahay, aabbahana waa wanaagsanaa jira, waa bixi jire, wax bixi, qofkaas waxay kugu maxaan ku yidhahdaa kugu tartangelinaysaa ay kugu dhiiri gelinee in aad maxaan ku yidhahdaa jeebka furto. Annaga marka Ilaahay waa noo dhawaaqaa, wuxuuna noogu dhawaaqaa iimaankeena oo Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala. War iimaan haddaad leedihiin ood Alla rumaysan tihiin oo rasuulkiisa rumaysan tihiin, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno oo in la rumeeyo wixiiba la rumeeya ay waajib ahayda rumeeyow, laa ta'kuluuha cunina amwaalakum maalyaalkiina baynakum dhexdiina xaalay ah, baynakum dhexdiina xaalay ahaadeen amwaashaasu, soo ma arkiisa, ha cuninina bilbaadili, baadil ha ku cunina. Baadilka waxaa waaye kulamaa khaalafa sharca, wax kasta oo sharciga khilaafsan waa baadil lagu cuno maalkaas haddii lagu cuno. Rishwadii, maxaan ku rahdaa ii sheeg, soo ma arkaysid, waxaa soo gelaya khimaarkii, waxaa soo gelaya macnaha wax allaale wixii xaaraam ku ah oo sharciga khilaafsan ee maal maxaan ku rahdaa aad ku shaqaysato ama kugu soo galo waa baadil. Laa ta'kuluu waa nahyi, laadu waa naahiya. Laa ta'kuluuha cuninina amwaalakum maalyaalkiina baynakum xaal ou ahaada maxaan ku rahaa maalyaalkaasu ay ahaadeen ha cunina bilbaadil ha ku cunina. Ilahay markaasu wuxuu yidhi ilaa an takuuna tijaaratan, istithnaa munqaadica waay, kuma jiriyo. Ilaa an takuuna bimacnaa laakiin, ilaa an takuuna inay ahaato maahana amwaashaasu tijaaratan ay ahaato maahana, tijaaradaasoo can taraadin isku raalli ahaasha xaggooda ka ahaatay, taraadigoo minkum midka xaggiina ka ahaat. Taas kuma jirto tijaaradaas. Curuudu tijaara amba naqdi ha noqotee ama curuudu tijaara ha noqotee, mucaamalada lagu mucaamalanayo, wax lagu kala wareegsanayo, maalku wareegayo, taasi kuma jirto. Waa idiin fasaxan tahay haddii sharciga ay waafaqsan tahay. Huwa tijaaratan, tijaaratun, labada qiraba, labada qira waa in la gudo tijaaratun. Markaas waxay noqonaya takuunu, ficilkaas wuxuu noqonayaa oo kaanada wuxuu noqonayaa markaas taam oo waxay qaadanaysaa faacilay u qaadanaya tijaaratun. Haddii tijaaratan la yidhahna waa khabarkeediyo isimkii waxaan ka dhignay damiir mustatiraan ka dhigno, waxaan dhahnay ilaa an takuuna amwaashi tijaaratan inay ahaato maahan, tijaaradaasoo can taraadin ka ahaatay, taraadigaasoo minkum idinka xaggiina ka ahaat, waxaad isa raalli tihiin, sow ma arkaysid, Maxaan ku idhahdaa, way bannaan tahay. Ahe, saas waaye. Maalan dukaanaa qofkan u furan, beeca, albeycu washiraa, waxaa loogu talagalay alqabuul, inay qofku aqbalaanoo haye, war meeqa waaye? Waa loorkan bariiska meeqa waaye? Waa intaas, 3500 waaye. Haye, waa tana 3500 ma iga siisatay? Waa kaa siiyey, waa la riday. Marka saasay tahay. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen, haddii maxaan ku idhaahdaa dukaankan hadda furan saad aragteen saan annaga ku macaamiloono, waa baxaysaa, dukaankaa tegey, markaasaa mukaatiga meeqa waay? Waa 70, 70-gaa iska dhigaa meesha, mukaatigana waa qaadanaya, waa kaa siiyey iyo war maku gadatay iyo waxaas ma dhahna, soo ma? Lacagtaan iska taagnaa, mukaatigaa qaaday, waa iska baxe. Imaamu Shaafici raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay waxaas ma bannaana, lama ogola. Meeqa waay mukaatigan? Waa 70 ama waa 60 shilin. Haye, 60-ka shilin waa tan, ama iga gadatay? Waa kaa gatay, aad leedaas soo tegi wuri. Laakiin jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen waa taraadi uu Ilaahay sheegay, lafdi gaarana Ilaahay ma sheegin, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum oo uu Ilaahay yidhi, raalliyana laysaga yaho. Markaad 70-ka meesha saarto, mukaatiga markaa qaato, waraha mukaatiga si wada xoliga ku dhihi ma, waa ogyahay inaad lacagti dhiibto, soo ma? Shardi ma ahna ila jumhuur culamaa in la idhaah ma iga siisay oo ma maxaan ku rahdaa ma ku gadatay dhihi mayse, shardi ma aha. Jumhuur culamaa, yani min maxaan ku rahdaa xanafiyati waalmaalikiyati walxanaabila, dariiqaasay mareen jumhuur culamaa, saas waa. Laakiin imaamuna Ashaaficiyi raximah llah raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay aayaddaana waxaa u daliili ay tahay ilaa an takuuna tijaaratan can taraadi minkum, qabuul iyo ijaabaa la rabaaho, war may ku gadatay waa kaa gatay ina la isdhahaa shardiga wey. Saas waa. Culamada qaarkoodna way kala qaadeenoo oo shaaficiyada qaarkood sii kala qaadeen, waxay yidhahdeen war arrimaha yaryarkaa ee oo hadda se maxaan ku mukaatigaasaan ka dhawaajin iyo maxaan ku irahdaa waxaas yarka rootiga lasoo gadanayo dhib ma laha, saasaa lagu kala gato, qabuul loo shardi maayo. Laakiin waxay marka waaweyn guri iyo maxaan ku gaari iyo la kala gadanayo, qabuul ijaab wayna dhacay, saasay yidhahdeen idugu. Marka middaa tiraadidba waxaa la rabaa tijaaro oo raalli ahaasho isaga tihiin, waa ku cuni kartaan maalkiina, dhibna ma laha. Saas waa. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaalkiina ha dilinina. Waxaa soo gelaya marka nafafyaalkiina ha dilinina, qofku qaatilka naftaada inaad disho waa waadix, waa tafsiirkeedu. Haddii marka ay tahay hayrkaaga inaad disho, haddii aayaddu sheegayso oo walaa taqtuluu anfusakum, ishkaalka soo gelaya wuxuu yahay walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaalkiina ha dilinina oo Rabbi yidhi, ee ma dhihin walaa taqtuluu maxaan ku anfusa hayrikum, lama dhihin, soo maha? Say ku dhacee? Waxay ku dhacaysaa almuslimu akhulmuslim waay. Rasuulkuna wuxuu ka cabiray inaana fii jasadin waaxidin. Haddaad walaalkaa disho markaa adoo naftaada dishay lamid tahay, naftaada adoo dishay ay lamid tahay, saas waay. Marka haddii aad naftaada wax allaale wixii naftaada dil uga imaanayo waa ka fogaanaysaa. Macnaha waxaana soo arooray axaadiis badan nabiga rasuulku ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, qofkii nafteeda disha, ama guri hayska soo tuurto, amba sun ha cabto, ama hays gubto, amba guri maxaan ku rahdaa ii sheeg toorri haysku dhufato, buur ha ka soo dhacdo, ha iska soo tuurto, maxaan ku waxaasoo dhan naftaadii qofku nafteeday dishay, waana lagu cadaabaya aakhira markay tagto. Aakhira markay tagto waa lagu cadaabaya. Gurigaan markuu qofku soo tuurto, gurigaasay maxaa inta guri meel dheer oo buuraha inta la saaro ay mar walba iska soo tuure, iyadoo jahanamo naartina ku jirta, waana ku waaraysaa haddii nafteeda dishay. Khatar waay marka, waa khatar waay. Walaa taqtuluu anfusakum. Marka walaalkaana naftiisana khayrkeedana ma dili kartid, oon Ilaahay kuu bannayna iidana ma dili kartid, soo ma arkaysa? Walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaalkiina ha dilinina. Haddii qofku muslim tahay waa naftaada adoo dishay lamid tahay. Markaasuu Ilahay wuxuu ka cabiray anfusakum, nafafyaalkiina, waa sidaas. Haddii marka naftu waxay ku dhima hayso, maalan waddamada qabowga ka jirioo kale aad u qabow, biyo kuluna aadna haysan, haddii aad maxaan ku rahdaa aad biyaha ku qubaysatana aad is leedahay wadno ama ku istaagaa ku dhimataa, iska dhaafaysa. Maxaan ku radaa quslina uu kugu jiriyo, janaabaa kugu jirto, ma qubaysanaysa, waa gebagebaysane. Ila Ilahi wuxuu ku yidhi walaa taqtuluu anfusakum. Camar bnu Caas radia allahu canhu ardaah markii loo dhiibay maxaan ku radaa duulaanka ugu horreeyey u aadiyey, waxaa ka mid ahay inay habeenkii intay maxaan ku radaa janaabooday oo maxaan ku radaa junubay ayuu gebagebaysto, dadkiina wuxuu yidhi istow.
Uu yidhi dukada gadaashiida waana waxaan ku yidhi tayamumuuna ku dugsiinaya, soo ma arkaysa? Marka wuxuu yidhi Ilaahay markuu soo laabtoo la weydiiyey oo saxaabadu xoogaa ku inkireen, ayuu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisii qaboob daranaa jiro, yidhi waxaan is yidhi ama dhimataa. Saasaan marka u gebagabaysto yidhi aniga rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam waa dhoola caddeeyey, maxaan ku salaadda soo celi iyo maxaan ku xasaas u samaysay lama dheh. Soo ma arkay fiqiga marka khatar waa waxa aad marka naftaada ay ku dhimanayso, naftaadu waa ammaana inaad ilaalisaa lagaa rabaa. Marka Ilaah kuu ammaanaysta subxaanahu wa tacaala, wax alaal waxay ku dhimanayso inaad ka joojisaa lagaa rabaa. Walidaalika dadka waad aragteen sigaarka iyo jaadka iyo tobaakada saaranaya cunaya, intay qunfacaan ay samabku ka eber ka noqdaan, sooma mugi dambe waxaa dilaya ee u dhintaan sigaarka iyo jaadka ay u dhintaan, waa naftoodii dile, naftaadaa dishay, khatar waa. Marka inay qofku marka iska ilaaliso halkaasoo dhammaa duleesha, markaasuu lacagtiisii waxuu samaynaya, lacagtiisii waa gubaya, maalkana in lagu israafo lama ogola. Marka laba nuuc, laba qaladow sameeya qofkaas. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu, ha dilinina, anfusakum, nafafyaalkiina, ina Allaha Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, raxiiman, Allah naxariis badan, bikum, idinka idin naxariis badan, nafafyaalkiina idinka naxariis badan yahay, naftiina idinku jirtoodo maxaan ku yidhahdaa aad Ilaahay idin siiyey ayuu idinka waanina. Soo ma arkaysa? Bal u fiirso, Ilahay wuxuu yidhi subxaana: waman yafcal dalika, waa waciid marka dhegeyso. Ebel marka hore nahyiyaa nagala reebo, laa ta'kuluha cuninina, walaa taqtuluuha dilinina, labadoo nahyi waa nahyi waa nahyigii. Kabacdi Ilahi wuxuu yidhi: waman qof yafcal sameeya daalika arrinkaas oo maalka dhexdiinna ahaadana baadil ku cuna, nafafyaalka dadkana dila amba naftiisa dila, daalika arrinkaas cudwaanan liajli cudwaan, xadgudub oo ku xadgudubayo xuduuddii loo dhigay oo inuusan maalka baadil ku cunina sharciga Ilahay ka tallaabsaday, iyo wa dulman liajli dulmin, asoo og inay xaaraam ka tahay waa og yahay oo u samaynaya, fa sawfa mar dambe Ilahay wuxuu yidhi nusliihi waa geli doonaa, naara naaran geli doonaa. Wa kaana daalika kaas oo ina naarta la geliya qofkii cudwaanka arrinkaas sameeyana, cala Allaahi alle korkii yasiiran ku fudud waay, waa u fududeya Ilahay subxana wa tacaala qofkaas inuu naar geliyo. Nacuudu billaah. Ma arkaysaa? Waa waciid khatara. Marka Rabbiyaana la soo warramay, maxaa nagu la soo warramay? Iimaan haddaad leedihiin, war maalka islaameed maxaanku dhexdiina ahaaday baadil ha ku cuninina, nafafyaalkiinan ha dilinina, qofkii sameeya ku dhacana kolnaba naar ayaa abaalmarkiisa Ilahi leeyahy subxana wa tacala. Waa waciid marka, waa inuu iimaankaaga ku celshaa marka oo aad tirahdid marka Rabbi waa kula hadaliya, ka leex meesha. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: in tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kuwiisa waaweyn tunhowna laydinka reebayo canhu maaga, kabaa'irtii laydinka reebay acmaasha waaweyn oo kabaa'irta sida sixirka, dilka, maxaanku cuquuqul waalidayn, maxaan ku rahdaa dadka gabdhaha cafiifaadka ah oo zina lagu tuuro iyo been abuur, soo ma arkaysa ay ka mid yihiin, maxaan ku radaa markii duulaan la aado in la cararo maalintaas, maxaan ku radaa yowma zaxfi laga cararo, maxaan ku rahdaa ay ka mid tahay, soo ma arkaysid, xanta ay ka mid tahay, namiimada iyo xanta iyo waxaasuna waa ku jiraan, kabaa'ir ay ka mid yihiin. Kabaa'irtaas maxaan ku rahdaa kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir waa asturaynaa, cankum idinka xaggiina, sayi'aatikum xumaayaalkiina, sakaa'irta waa idinka tirtiraynaa. Sakaa'irta waxaa shardiya kabaa'irta haddaad ka fogaatid waa idinka baaba'ina rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahun. Inta soo tiriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni weyseqaadka iyo maxaan ku rahdaa soo tirshay ayuu rasuulku wuxuu yidhi mukafiraatun limaa baynahunna, wixii u dhexeeyey tirtirayaan, waa maxaan ku rahdaa min asakaa'iri, waa sakaa'irta saasaa loo Ilahi u baabi'inaa subxaanahu wa tacaala. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kuwiisa waaweyn tunhowna laydinka rabay canhu maaga, nukafir waa asturaynaa hoo waa qarinaynaa, cankum idinka xaggiina, sayi'aatikum xumaayaalkiina. Saxiifadda ay ku qoran yihiin maxaan ku rahdaa waa laydinka qarinaa, waa laga qarinaa rabbi ilahi subxana wa tacaala, ma laydin tusinayo. Ilahay wuxuu yidhi: wanudkhilkum waan idin gelinaynaa, mudkhalan makaanu gelid, kariiman ee wanaagsan, meel wanaagsan waa jannade aan idin gelinayna rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka kabaa'irta haddaad ka leexato, qatlu nafsi, maxaan ku rahdaa nafta la dilo, maxaan ku rahdaa waalidkoo caasi lagu noqdo, sixirka, maxaan ku rahdaa iishay qadfu almuxsanaat alghaafilaat, yacni iyo maxaan ku rahdaa alfiraar, maxaan ku rahdaa ka mida xantiyaa ka mida, waxaa ka mida waxyaabahaas kabaa'irta. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi wax allaaliyo wixii oo waciid ku soo arooro oo naar loogu goodiyey amba cadaab loogu goodiyey amba maxaan ku rahdaa waxaa waaye minal kabaa'iri ka mid yihiin, kabaa'irta ayay ka mid yihiin. Marka kabaa'irta haddaad iska ilaaliso Ood ka leexato, ka dhowrsanaato, rajo weynaa waxaa laga qabaa Ilaahay subxaana wa tacala sakaa'irteeda inuu ku dhaafo. Laakiin kabaa'irtina waa ku dhacday, sakaa'irtina waa ku dhacday, soo mashaakil ma ah? Labadiiyaa marka saxiifadii kaaga buuxa, waa mashaakil. Waxay ogaataa oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markii ay kabaa'irta iyo maxaan ku irahda xumaanta ay samaynayso, haddii ay xumaan hamiso, rasuulku soo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, anaydna samaynin, xasanaa loo qora. Man hama bixasana bisayi'a, soo idana ma jirto. Haddaad wanaag hamiso ood is tirahdo warniyo Ilaahay xoolo hadduu ku soo gelsho sadaqayso oo maxaan ku wax dhiibana, xasanaa lagu qoraa. Laakiin sayi'a haddaad samayso, hal sayi'a hadda qofku samayso, halkii sayi'a la qora, halkii xasana meeqaa la qora? 10 u yar, 10 u yar, ilaa 700, ilaa adcaafin kathiira, wallahu yudaacifu liman yashaa. Haddana xasanaadkii saas Ilaahay sheegay oo halkii xasano 10 nogula laalaabayo, saxiifadii malagii qoraayey wanaagga iyo kii qoraayay xumaanta, xumaantu badaha teena. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay laa yahliku cala Allahi ilaa haalik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma halaagsamaya agtiisa ilaa haalig maahana. Sababtoo ah waxaana la siiyey fursad iyo jaanis badanaana la siiyey. Wanaagga xasanaadka badan waxaan ku helayno, xumaantuna waa maxaan ku rahdaa waa yarta. Marka xumaanta inaan ka leexano Ilaahay anugu arsuqo. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa shay kuwiisa waaweyn, tunhowna canhu maaga laydinka reebayo, nukafir waan asturaynaa, huwa qarinaynaa, cankum idinka xaggiina, sayi'aatikum xumaanyaalkiina, wanudkhilkum waydin gelinaynaa, mudkhala makaanu gelid, kariiman ee suuban. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yuri walaa tatamanaw, ha tamanina, maa fadala Allahu, Ilaahay wuxuu fadilay, bihi maaga, bacdakum qaarkiin, calaa bacdin qaarka kale uu ka fadilay. War rag iyo dumaraa tihiin idinka, soo maaha? Rag iyo dumar haddaad tihiin, qaarkiin qaarka kale uu fadilay oo ka fadilay qaarka kale. Ragga matalan inay jihaadaan aa Ilahay ku fadilay. Bal fiirsi cibaadadii lafteeda aa farqi noogu dhexeeya. Rag way jihaadayaan, jihaad fii sabiilillah gelayaan, waa la dilayaa, waa la dilayaan, maxaan ku rahaa waa soo shaqaynayaan, madaxweyne igaa noqonayo, maxaan ku rahdaa askarta igaa noqonayo, igaa maxaan ku rahdaa umarada noqonaya. Ragga tafdiilkaasaa la siiyey. Dumarkuna gurigay joogayaan, carruurtay tarbiyaynayaan, mas'uulay waxay ka yihiin maxaan ku rahaa shaqada guriga, inay guriga joogtaa la rabaa gabadha muslimadda, ayna ka tegin. Soo ma arkaysa? Halkaasaa idana loo dhiibay. Marka gabadha hadday tiraa war aniga maxaa jihaad liigu dhiib, maxaan ku rahaa jihaadka noogala reebay, gabdhihii hadday dhahaan oo raggii dhahaan war dumarkan iska maxaan ku rahdaa raaxaysanaya ee intay cilaanka marsada maxaan ku rahdaa guryaha isaga sheekaysanaya ee biilka annaga nala saaray, maxaa biilka noola saaray? Maxaa nafaqada annaga noola saaray? Haddii carruurta guursanayaan asaga laga rabaa, kiradii guriga asaa laga rabaa, jaamacadda asaa laga rabaa, iskuulkii asaa laga rabaa, nafaqada iyo biilka joogtada asaa laga rabaa. War wax kasta annaga xaa noola saaray? Maa dumarkaan maxaan ku isla shaqa iyaguna soo shaqeeyaan haddaad tiraahdid. Soo marka ma tamanin, Ilaahay waana kala siiyey, wuxuuna kala siiyena inay qof kasta tamanisa lama rabo qofta kale. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay kala siinayo ugu kala fadilay, qofaa Ilaahay maal siina, qofaa Ilaahay owlaad siina, qofaa Ilaahay subxana wa taala cilmi siina, qofaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma arkaysid ilma la'aan dhiga, faqrigu ka dhiga, soo ma arkaysid? Haddii marka qofka faqriga uu yidhaa Ilaahayow ninkaan isku midaan nahee maxaad iiga fadisho maal asiga u siisa aniga ii sii weysay, waxaa nagala diida taas waa kana cilmi Ilaahay siiye naafica, Ilaahay cilmigaan maxaa kan u siiso aniga ii sii weysay, taasaan la ogolayn, lama ogola, xasaday noqonaya taas. Haddii Ilaahay qof wuxuu siiyey oo amba maal ha noqoto amba cilmi ha noqoto, haddaad maxaan ku aad tamaniso istiraadid Ilaahayow maxaad ii sii weysay, raalli kumeed xukumka Ilaahay. Haddii haddana aad tamaniso tiraahda Ilaahay ka soo qaada aniga isiina, xasad oo xaaraam ahaad haddana ku dhacday, labadaba lama ogol. Taasay marka aayaddu ka hadlaysa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala walaa tatamanaw, ha tamanina, maa fadala Allahu, Ilaahay wuxuu fadilay, bihi maaga, bacdakum qaarkiin oo ku fadilay, calaa bacdin qaarka kale uu kaga fadilay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi lirijaali ragga nasiibun waa u sugnaaday, nasiibkoo mimaakii xaggiisa ka aad igtasabuu ay shaqaysteen. Walinnisaa'i haweenkana nasiibun waa u sugnaaday, nasiibkoo mimaakii xaggiisa ka aad igtasabun ay shaqaysteen. Waxaa marka midaan fakhradan dambana waxay ka hadlaysaa lirijaali nasiibu maktasabuu, salaada iyo soonka iyo xajka iyo sadaqada birulwaalidayni, acmaasha saalixada hoo wanaagsan dumarka ee ragga waa ku simannahay, laguma fadilin. Salaada aad dukatay hadda adiga iyo salaada gabadha dukatay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa isku ajiraa la siinaya qof haddii salaaddii wanaagsan tahay, waa haddii salaaddii wanaagsan tahay isku ajiraa la siinayahay. Ragga ajir gaara ha laga siiyo salaadda ha laga siiyo, ama dumarka ajir gaara ha laga siiyo, maya. Soomka sidoo kale, acmaasha wanaagsan marka lirijaali nasiibu maktasabu walinisaai nasiibun mima iktasabna.
Saas waa iidan. Lirijaali ragga nasiibunaa u sugnaaday mimaa nasiibkoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday iktasabuu ay shaqaysteen. Walinnisaa'i haweenkana nasiibunaa u sugnaaday nasiibkoo mimaa kii ka mid ah xaggiisa ka ahaada waaye iktasabna ay shaqaysteen. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: was'alu llaha min fadlihi. Maxaan qofka kale maxay u xasde, maxayse u tamaninee? May Ilaahay qasnadiisaa buuxda, weydiista. Saasuu Ilahay leeyahay, amaraana la siinaa dhigayso. Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi ka weydiista. Ilaahay igi siiyey qofkan carruurta, soo adigana ku siima kari? Haa. Ilaahay maalkan siiyey, soo adiga ku siima kari? Haa, weydiisehe, waa furan tahay. Ee walaalkaa waxay la siiyey war inaa Ilaahay ka soo qaado ha tamaninin. Maxaan ku raha, laakiin tamaniga midka shareecada Islaamka ogosha waxaa waaye, Ilaahay isagoo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maaluu qof siiyey, markaasuu sadaqaysanaa, qaraabaduu siinaa, waa sadaqaysanaa, agoontou siinaa, maalkii haakada wahaakada u bixinaya. Qofku marka inaad tiraahde Ilaahay maal haddii uu soo geli lahay saa walaalkay u bixinaya aan u bixi lahay, taas waa la ogolyahay. Majeersigaas laa xasada ilaa fitnatayni xadiidkii ah. Qofaa Ilaahay cilmi siiyey, markaasay cilmigii maxaan ku rahda baahinaysaa. Haddaad tiraahdi marka Ilaahay cilmi hadduu i baro sida qofkaanay u baahinayso aan dacwada u guda lahay, haddaad tirahdidna iyadana maxaan ku rahda kaasna xasad ma ah. Saas waa. Laakiin inaad tiraahdi Ilaahu ka soo wareeji oo aad tiraahdi Ilaahay maxaan ku rahda qofkaan haddii maalkaan uu haysto Ilaahay ku sii lahay waa kuu dhaca lahayd aad tiraahdi, taasaa xaaraam noqonayso, xasaday noqonayso. Saas waa. Was'alu llaha min fadlih, taasaa Ilahay ku xalliyey. Marka Ilaahay weydiista min fadlihi, dheeraadkiisa. Ilaahay dheeraaduu siiye waa qofkaana, idinkuna weydiista. Waa furan tahay, qasnadiisu waa furan tahay subxaanahu wa tacala. Saasuu leeyahay Ilahay. Markaasuu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahi kaana Ilaahay bikulli shayin shay dhammaantiis caliiman alla u aqoon badan waa. Haddii ay niyad xuma idinku jirto, Ilaahay waa idin ogyahay, waa idinka warqabaa. Ee qof waliba nasiibkeeda raalli ha ku noqoto. So markaas dumar iyo ragow, saas waa. Saas waa. Culammada qaarkood sababu nuzuul ay u sheegaano. Umu Salama waxaa tiri: Ilaahay rasuulkiisiiyow, raggu waa kuwan jihaadaye, annaga maxaan ku rahaa maana la siiyo, annagu jihaadkana aadno. Marka aayaddanaa soo degtay, saasay culammadu yidhahdeen, mufasiriinta sabab nuzuulkaasay u sheegaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa cid kasta ee dhimata waxaan u yeelna Rabbi leeyahay dad dhaxla xoolahooda, dad dhaxla. Liannahu maxaan ku rahay Islaamka markuu bilowga ahaay, dadkii soo hijrooday ee Maka ka soo hijrooday Madiine imiday, markii rasuulku dowladdii dhisay, dadka waa walaaleeyey. Ansaari muhaajiriin waa walaaliyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markuu walaaleeyeyna waa is dhexli jiraan. Nin ansaariya iyo nin muhaajira oon hore isku aqoonin, laakiin maxaan ku rahay Islaamka iyo isku bartay iyo magaaladan la yimiday ayaa rasuulku walaala ka dhigay. Markuu walaala ka dhigay, xoolihiisii markuu dhinto dhaxalow u qaadanaya. Islaamka awalkiisa awaashiisa markuu hore soo ma arkaysa tiya. Marka markii dadka ay bateen oo kuwii ansaarti loo tegay walaalahoodii ay soo muslimeen, walaalkiis gaal ahaa joogi jira sooma, walaalkii gaalka waa soo muslimi. Markuu soo muslimi asagoo muslimkii joogo ou haddana walaalkii muhaajirka xoolihii la qaadanaya sooma. Tiyaa marka Ilahay joojiyey subxaana wa tacaala, tiyaa Ilahay joojinaya. Soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu leeyahay: walikullin, cid kastee dhimata, walikulli man maat, cid kastee dhimata, jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, kuwa dhaxla. Mawaaliya addoomankaa la yidhahdaa, muctaqi maxaan ku rahdaa waa la yidhahdaa, yacni intaasoo macaani iyo oo macna uu leeyahay mawaalida, laakiin meeshan waxaa looga jeedaa maxaan ku rahdaa alwaratha, kuwa wax dhaxlaya. Walikullin, cid kastoo dhimata oo min arijaali wannisaa'i ka mid a, jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, kuwa dhaxla, mimaa kii ka dhaxlay, yariuuna dhaxlaya waay, mawaalidaasoo yariuuna dhaxlaya, mimaa kii xaggiisa ka dhaxlaya, taas ku tacalluji ficilkaas maxduufka, mimaa kii xaggiisa ka dhaxlaya taraka alwaalidaani ay ka tageen, iyo walaqrabuuna kuwa dhowdhow. Soo ma arkaysa? Aqrabuun kuwa dhowdhow. Faqradaas waa intaas. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa caqadad ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinna fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda. Maa macnaa dalik? Waxay culummadu yidhaahdeen aayaddatan waaladiina caqadad aymaanukum macnaheeda waxaa waaye dadkii aa heshiiska la gasheen, liannahu Islaamka intuusan xoogaysanin ka hor oo maxaan ku idhahdaa qofku soo muslim waxaa la samay jiray, gaaladu waxay samay jireen, nin ayaa baxaya.
Markaasuu wuxuu dhex degaa cid kale oo familkiisii iyo qaraabadiisii ahayn. Markaasuu qaraabadaasuu dhex degiyey iyo qabiilkaasu wuxuu leeyahay aniga qabiil hebel familka hoose qabiilkaasaan ka mid ahan ku qaaraan ahay, qaaraankuu la bixinaa, laakiin waxaan codsanaa aniga maxaan ku irahdaa haddii lasoo weerara qabiilkana waydinla weerara, wixii idin soo weerara dagaalka idinla gela, diya hadday idin gashaan waa idinla bixina, anigana haddii dhibaata ila soo gudboonaato ila baxsha, nabadgelyana aan ku haysto meesha oo aan maxaan ku irahdaa maalkeyga iyo carruurteyda hay nabad galaano. Heshiiskaasaa la isla geli jira. Markaasaa leeyahay conform waa diyaar, ciddaad ka mid tahay gergeri qaaraan maxaan garabaan maxaan ku noo tahay, annagana waa kuu nahay, ciddii ku taabatay annagayna taabatay, ciddii maxaan ku irahdaa nabadgelyo aan la galnay sulxna waa la gashay, saas diyaar muu tahay? Diyaar dhag ay xoolaaba la qalaaba. Soomaalida xataa waa taqaan, qaarkood way yaqaaneen. Marka tiyo Ilaahi wuxuu leeyahay waaladiina kuwa caqadad ay gunuda aymaanukum midigyaalkiina oo sulxigii xilfiga oo idin dhex mariyey nasrigii in laysku hiiliyo eed ku heshiiseen, fa aatuuhum nasiibahum siya. Marka waxaa ku jiri jirta marka war waana ku dhaxlaa adigana i dhaxal, xoolaha markii lix loo dhigo dhig qaado haddaan dhinto, adigana markaad dhimato lix marka loo dhiga dhigaa isiina, saasaa lagu heshii jiray. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay marka fa aatuuhum nasiibahum siiya, nasiibkoodii siiya kuwaas oo yaan laga bixin. Ilaan islaamku waxaa waaye wixii islaamka ka horreeyey wixii wanaagsanaayeen oo islaamku waa maxaan ku ma baabi'inin ee waa sugiyey. Taasi ka hadlaya culammadu yidhahdeen. Culammadu kabacdi markay saas tafsiirkeeda markaan ka dhigno waxay isku khilaafeen laba qowloo. Culummo waxay yidhahdeen aayaddan waa mansuukha, waaladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum waa la nasakhay. Oo islaamka horta qofku markii islaamka la soo gala kadib annaga muslimiinaan nahay, xilif ma la samay karo, gaashaanbuur ma la samay karo abadan. Ilaa muslimiinta dhan isku midaan nahay sooma, xuquuqdaan isku hal xuquuqaa naga dhexayso, kan fog iyo kan dhow ka qaraabada tihiin isku xuquuqaan nahay, soo ma arkaysa? Islaamkaasa naga dhexeeya. Islaamka wixii aan ka rabnana islaamkaan ku kala baxaynaa oo xuquuqdana kala siinaya. Marka inaan isbahaysanno oo isbahaysi dhexdeena lagu sameeyo lama ogola hadda xaaliyan. Waaya taas haddaan la ogolayn wixii horreeyey na waa la nasakhay, waa qowlka hore. Jumhuurulculamaa na saasay mareen, waa la nasakhay aayadatan oo waxaa nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillahi, wax sidiisoo la siihana ma jirto, saasay yidhahdeen. Soo ma arkaysid? Aayaddan hore lafteedana waa lagu nasakho, macnaa qaybteeda hore walikulli jacalnaa min waalihi mima taraka alwaalidaani walaqrabuun aaba lagu nasakhay, saasay yidhahdeen. Marka aayaddaas hore oo suurat alanfaal walul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaabillaahi ama aayaddan maxaan ku rahdaa markii ugu horreysa oo qaybteeda horaa labadaba waa lagu nasakhay. Haddaad tirahdidba aayadda waa la nasakhay. Culamo kale waxay yidhahdeen oo ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, aayadda maxaan ku rahdaa mansuukha ma ahan ee waa muxkama. Haye, waxay yidhahdeen marka culammadaas oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ka mid yahay, waaladiina caqadad aymaanukum waxaa waayey haddii dadkaas gaashaanbuurta laysla galay oo dhaxalka laga ballan qaaday, haddii dhaxalkii la sameeyo, haddii wax soo haraan waa la siinaa, haddiina wax soo harayna waxba la sii maayo. Saasay ku qaydeen, qaydkaasay gelisheen, saas waa. Marka middaa tiraadidba yacni xaaliyan dadka qaraabada u saaxibka xilifkaasna hadda ma jira, gaashaanbuur la samey ma karo, dadka qaraabada u saaxibkaa ayaana maxaan ku ihahdaa la siinaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi walikullin dhammaan qof kastoo dhinta jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya kuwa dhaxla, mawaalidaasoo yarihuuna dhaxlaya mimaa kii xaggii taraka alwaalidaani labadii waalid ka tageen iyo walaqrabuuna kuwa dhowdhow, waaladiina kuwa caqadad ay gunuuday aymaanukum midigyaalkiina fa aatuuhum siiya. Ataa waa yimide waay, ataa markii laga dhaafo madka ataa waa yimide ay noqona, haddaa le aataana waa siiye waay. Marka tii waa aataa waa madanta midaano, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ina allaha ilaahi kaana ilaahi calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii shahiidan alla xaadira oo raqiiba ayuu ka ahaaday. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa u qumid badan weeye cala annisaa'i haweenka korkooda bimaakii ay u qumid badan yihiin fadala allaahu. Marka maadatan masdariya waa ka dhigi kartaa, maxaan ku rahaa mawsuulana waa ka dhigi kartaa bimacnaa ladii ayna maxaan ku rahaa caayidka dii lagu yidhahna waxaa la maxduuf waayo bihi aa ka xadfanaa leed. Labada waa la aqbay kartaa. Alrijaalu ragga qawaamuun kuwa qumid badan weeye cala nisaa'i dumarka korkooda bimaakii ay u qumid badan bisababi maakii sababtii fadala allaahu ilaahay uu fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin uu ka fadilay. Ilaahay dheeraadkuu siiyey raggu Maxaan dumarka waa ka dulqaad badan yahay, waa ka karti badan yahay, waa ka caqli badan yahay, ma arkaysaa, xagga diinka waa ka kaamilnimo badan yahay. Waxyaabahaasoo dhammaa Ilaahay ku fadilay, soo ma arkaysid? Marka ragga waxay u istaagid badan yihiin dumarka, way waardiyeynayaan, maxaan ku radaa, way biilayaan, maxaan ku radaa, waxay ka warqabayaan salaadooda iyo soomkooda iyo xajkooda inay, maxaan ku radaa, faraan ay ka shaqeeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, soo Ilahay ma dhihin? Raggaa la saaray, Ilaah nagu addoonsaday. Ilaahay yaa nagu addoonsaday dumarka in aan, maxaan ku oon qabno oo xaasaskeenna ah in, maxaan ku naar laga badbaadsho. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara wa'mur ahlaka bisalaati. Waxaas Ilaah kugu addoonsaday, adiga shaqadaadii waay. Marka waxaa tahay adiga amiiraa tahay, guriga adaa ka madaxa, adaa ka madaxweynaha. Waxaana waaye madaxweyne waxaa uga tahay shareecadaas Islaamka inaad ku hagto gurigaaga ayaa madaxweyne uga tahay, laakiin qalad lagaa yeeli maayo, lagu adeeci maayo qalad. Soo ma arkaysa? Sigaar iyo jaad yaan baraxana meesha asaa ilmihi hortooda ku qayila, maxaan ku odagii ana ahay leyla la hadli ma karo, laga yeeli maayo. Hore ilmaha iga fasaadinayna, baxa lagu leeyahay ee gabadhu gabadha ku leedahay. Ma arkaysaa? Bannaankaa ku soconaya, qarsa haddaa rabtide amba iska dhaaf. Soo ma arkaysa? Waa mashaakilka haddana haystee. Weliba bilalkii iyo wixii loogu talagalay oo wuxuu ku dhammaynaa xaas kale waay, jaadku sigaarku xaas kale oo kaamila waa biilka uu cunayo oo u siinaya. Marduuf jaada adigu beriga gad oo sigaarkiisa gad oo looskii iyo Baashi kokoladii iyo shaahii iyo waxa kura gad ee khuq meeshaas ku hay, meeqa lacag soo dhameeya mataqaan? Markaasuu cawada soo uraaya sigaar lagu soo kor cabay oo qanab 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 lahu imaana qab uu leeyahay. Ilma kama warhaayo, ilma maxaan ku irahdaa, xaaska ma warhaayo. Aawe lacagta? Waxaan u muhiimsan biilka iyo jaadka beriga 7 sac markii la gaaro kuu ku gada lahay, kaasuu ka fikira, maskaxdaba kaasaa wajar. Marka Ilaahay inta cunaysana Allah ka baaba'sho, in maxaan ku irahdaa, anagana Ilahay naguma sallido, kama fiicnina. Ilahay wuxuu leeyahay marka arrijaalu ragga qawaamuuna waay kuwa u qumid badan cala annisaa'i haweenka korkooda, bimaakii laba walxatuu Ilahay sheegay. Marka dhegeyso, bimaa fadala Allah, Ilaahay bimaakii bisababi maakii sababtii ayay u qumid badan yihiin, fadala Allahu Ilaahay oo uu dheeraadka siiyey bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, iyo wa bimaa anfaquu, wa bisababi maakii sababtiisay u qumid badan yihiin anfaquu ay bixiyeen min amwaalihim ay ka baxsheen. Masdari haddaa ka dhigtana waxaa leedahay wa bimaa anfaquu wa bisababi infaaqihim, bixitaankoodoo ay baxsheen min amwaalihim maalkood ay ka baxsheen ay ugu qumid badan yihiin. Yaa biilka laga rabaa? Yaa maharka laga rabaa? Yaa guriga inuu dhiga laga rabaa? Soo aabbaha ma ah? Ninka waa ninkaa laga rabaa, gabadha lagama rabo. War gabadha waxaa la yidhi cilaankaaga saaree, gurigaaga iska jooge, raashinka ilmahaaga u karso ee gurigaaga ilmahaaga tarbiyeyso. Asi kaaga soo jeeday ku leedahay keen biilki, adaana laga rabaa biilka keen. Saas waa. Marka Ilaahay wuxuu siiyey waa tafdiil, waa inay raalli ku noqdaan dumarka, ragguna uu raalli ku noqdo, una dhihin war biilka xalay saar, dumarkuna aysan dhihin anigu xaay waa shaqaysatayga bannaanka aan aadaa waa soo shaqaysana, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, anaa maxaan ku yidhahdaa isku midaan nahay, labadeen isku midaan nahay, wasiiraan naqana oo madaxweynaan noqona oo maxaan ku yidhahdaa waxaan naqanaa askari suryaal shaari qab intuu siisay gaanjooga ay ku jirta, ay ku jirta, maxaan ku yidhahdaa, nooc kasta bariiska ku jirta, waa kaasa kaaba hor badan, waa sargaalba sargaal sarawaayba, ilmana waa dhalaheed, guriga ilmihiina u joogaan. War ilmihiyaa noo haay oo tarbiyadii iyo loogu talagalay yaa soo bixinay? Lama hayo. Asay ku leedahay war haddaa rabta hayo, gabar shaqaalaa loo dhiibaa, mid dhacay iyo feeraha ka jabay hadduu dhacyo waa qarina, maxaan ku irahdaa, jugti gaarta waa qarina gabadha shaqaalaha. Musiibo badanaa jirta, soo ma? Gabadhihii walaalaheena waa ka warqabtaan markay bannaanka aadeenay suuqley noqdeen, ama dahaba ka shaqeeyaan ama suuq kale ha ka shaqeeyaan, ha safraan, dowlaha ha galaan, maxaan ku irahdaa, ilmihii guriga waa halaabay, waa halaabay, zero noqday. Gurigaa halaabay. Ila Ilahay uguma talagelina. Ilahay wuxuu ugu talagalay guriga booskii loogu talagalay dumarka waa soo banneeyeen, sooma? Shaqadii raggii la soo galeen. Marka raggina iyaguna waa maxaan ku balaayadaas hadda sheegayno shaqay maayaan oo jaadkaas oo maxaan ku meeshaas uu fadhiyaa waaga muddo waay, gabadhii aa ordayso. Soo ma arkaysa? Waa musiiba. Marka waa shareecada Islaamka ka fogaan. Calaa kulli xaal isku soo duuduube, labada dhinacba waa shareecadan ka fogaan. Qaarkood waxay leeyihin waa kuwa cilmaaniyiin oo arki karina, ay leeyihiin see ku dhacday dhaxalka aabbahay ma aniga laga siiyaa ka badan wuxuu qaata walaalkii aan qaadana. Haye, lidakari mithlu xadil untaynina waraxaas anaga waxaan ku irahdaa waxaas yiliman. Mid kaloo siyaasi inta warrayo wuxuu leeyahay, maxaan ku irahdaa, kuwa dhahaya ii sheeg, maxaan ku irahdaa, wallow wallow dhahaya, annaga waxaan ku irahdaa warkooda dhegeysan mayno, ha dhegeysanina warkooda. Gabadha u fadha asagoo khudbayaha inuu doorasho geliyo rabiya, asuu leeyahay wallow, maxaan ku irahdaa, wallow kuwa dhahaya ha dhegeysanina, asaa loo sabciha qab qab wallowna rasuulkaa dhahayd calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid nabi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu doorashana ku rabiyaa dadkana, maxaan ku irahdaa, wuxuu u nacsiinaa warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jees jees soo maan. Marka Ilaahay aayaadkiisa iyo rasuulka, maxaan ku rahdaa, qofka ku jeesjeesta, maxaad u maleeyay Allah ku jeesjeesta? Qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna. Gaalnimay noqone, waa ka baxay qofku, waa ka baxaysa. Xadiidkii nabigu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii, maxaan ku rahdaa, madax ka yeesha dumar ma liibaanaya, xadiidka ahay ou rabi inuu, maxaan ku rahdaa, wadaadadan, maxaan ku rahdaa, u saari qoorta. Wadaadda ma dhihina, rasuulkaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in lagu qanco oon ku qanacnaa Ilaahay axkaamtiisa si uu noogu jideeyey. Waana aragteenoo caliiman xakiiman oo Ilaahay soo dhahay. Markuu yuusii ka hadlay wuxuu soo dhahay ina Allaha kaana caliiman xakiima. Haddana waa arkaysaa dhegeysa bar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa qumid badan weeye cala annisaa'i haweenka korkooda, bimaa bisababi maa kii sababtii fadala Allahu ilaahi uu fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, iyo wa bimaa anfaquu wa bisababi maa kii sababtii anfaquu ay bixiyeen min amwaalihim ay ka bixiyeen. Fasaalixaatu haweenka wan wanaagsan qaanitaatun weeye kuwa adeecaya rabbigooday ku adeecayaan aswaajtooda inay baari u noqdaan, xaasaskooda inay baari u noqdaanay rabaan. Saasuu Rabbi leeyahay. Xaafidaatun weeye kuwa xifdinaya lilghaybi waxa maqan oo raggu uusan ogeyn. Markuu, maxaan ku rahdaa, zawjkeedu safro, nafteeday xifdina, maalkiisana waa xifdina. Gogoldhaaf samay mayso, meeshaasay u fadhihi say sugaysaa. Waa mu'minada, gabar mu'minadahoo wanaagsan waa. Warkiisay maqlay hadduu la joogiyo guriga, markay, maxaan ku zawjkeedu joogiyo, waa isku ziineeyeysaa, waa isku qurxina. Markaas markuu fiirsho oo ku farxa asuu leeyahay, bar markaad soo aroosiso kalaba waa midaan qurux badana uu leeyahay. Ilaan waa isqurxisa, inta raashinka kariso oo baatiga iska dhigto, maxaan ku rahdaa, suugadii waxa leh, oo maxaan ku rahdaa diraceedii, maxaan ku rahdaa, soo qaadato quruxda badnaa iyo, maxaan ku rahdaa, garbasaar aad khafiif u ah ay, maxaan ku rahdaa, qadada u keenaya, isoo catariso. Asuu is leeyahay intaad qadiyahaysid niyo amaad hal mar, maxaan ku rahdaa, gabadha is aragtaan. Xataa marar qaarkood hawadaas inay gashaa la rabaa oo ninka markuu imaadba gabadha uu fiirshaba uu ku faraxyo, ku faraxyo. Markuu amarna amar uu siiyana inay adeecdaa laga rabaa. Soo ma arkaysa? Saas waa gabadha. Laakiin bilcagsi hadda gabdhaheenaad joogaana, Ilaahay ha noo xifdiye, guriga baatigaas, maxaan ku rahdaa, ay kushiinka ku gashay ee isaga haysana waa timiday, wax la bedelaa ma jiraanba. Haye, waa iska joogee, maxaan ku rahdaa, markay inta kaa soo marto wax, maxaan ku rahdaa, aad fiirisa maba lahayaba, wax soo carfi maayaan, suugale bab kugu soo dhehayso. Are waa amar. Markaasaa waxaa leedahay, "Blaayo, waxaan sameeyaynaa, waxaan soo booqaynaa, waxaan tegaynaa Buckland," amba waxaan ka leedahay townkan tegaynaa kemba dhag inta tiraaho isoo habayso oo isoo libisato, aad is leedahay islaantaada miya mase maa qof kale waa bixi rabtini mogta, isoo cadri isku siisay, aad waxaad is leedahay noocan xuu yahay. Markay bannaanka u baxayso gabadha waa isqurxina, markay guriga joogtana baatigaasay ku joogaysa oo sugada dikada ay ku gashay. Soo cagsi ma ah? Cagsi waay. Marka gabadha xaafidaadka saalixaadka ah waa saas ma ahane, gurigay isku carfine, isku barafuunine, ninkeeda isku qurxihe, maxaan ku rahdaa, ziinada iyo quruxda Ilaahay siiyane ninkeeda bisay tusine, bannaanka u soo muuji mayso. Ilaahayaan ku addoomaystee, Ilaahayay ku adeeciye, asay ninkeeda baari ugu naqay. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Xaafidaatun weeye haddanoo lilghaybi xifdina waxyaabaha maqan, ninkeedu wuxuuna ka warhaynin markuu safariyo, markuu joogiyo, wuxuuna ka warhaynin waa uu xifdina. Saas waa sirta ka faafi mayso, waa uu haynaysaa. Waa gabdhaha mu'minaadka waa sidaas. Bimaa xafida Allaahu, bisababi maakii sababtiisa, maxaan ku rahdaa, qaybka ku xifdine, xafida Allahu ilaahay uu ka xifdi weydiiyey oo xifdigaa saaray waajib kaga dhigay Ilahay. Markaasu wuxuu yidhi: wallaatii haweenkii takhaafuuna aad ka baqdaan, haweenkii aad ka cabsataan, wallaatii haweenka amba dumarka takhaafuuna aad ka cabsataan nushuusahunna mukhaalafadooda, inay warkiina diidaan aad ka cabsateen, ee idin adeecaan aad ka baqdeen. Waa kana marka faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna ka hijrooda fi lmadaajici. Labadaasaa lagu sameeya. Marka kooba horta waa la wacdina, walaalay Ilaahay ka cabso, Ilaahay subxaana wa tacala inaa adeecdaa Ilahay ku amray, rasuulkana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ajirkaasaana ku soo arooray, maxaan ku ihahdaa, jannadaana hore ka gele haddaad i adeecdo, war joog uu leh. Wahjuruuhunna markay kuwaana qaada weyso wacdigii ay diiddo, ay dhegshaqu sii diiddo, wahjuruuhunna fi lmadaajici, sariirta ayaad maaragtay dhinacaas inta seexato aad ka jiisanay. Gafuurkuna waa taagi asaa leedahay, aad sii la hadli maysid. Hebelow haddii ku tira xataa waa sii kartaa shib, waa is xanaajine. Markaas hadday ku fiicnaato waa qodobka labaad, waa dahab.
Waa soo naqay adigana adig ku tiraa warniyahow adiga isxanaajiyey side qaladaan kaa galay, raalli ahaw. Aad sugay adiga soo ma markaa sii gafuurka aad taagaysa, waxaa rabtaa in lagu soo caranaqo, waa carootee, saasaa rabtaa sugay. Markaasaa waxaa leedahay haye raalli aan ahay, laakiin mar dambe haye celina waxaas waa joojine. Waa kuwaana qaado weysa sariirtii iyo wacdigii. Saddex, qodobka saddexda waa kana: wadribuuhunna, garaaca. Saasuu ilaaliyay subxana wa tacaala. Marka wadribuuhunna macnay leedahay garaaca. Marka lafahma laga jibiya gabadha, asaa maxaan ku idhahdaa la madoobayha, asaa gacmaha laga jibiha, asaa si fiican loo garaaca, dhulka la dhiga, edeb loo yeelaa. Saas miya? Maya. Gabadhan waa gabadhaa ku raaxaysanaysay ood maxaan ku idhahdaa saaxiibtaa aheeday oo carruurta hooyadooda aheeday. Maxaan ku idhahdaa darbigaanuna waa darbi rasuulku uu yidhi darbi aan ka soo bixin jirkaa la rabaa, darbi aan jirka ka soo bixin aad darbinaysaa. Taasuna waxay ku tusaya gabadha aad jeclaaday oo biyaha dhexdooda ka arkaysay oo aad dhihi jirtay adoo kale ma jiriyo, ilan waa gabadh saalixada oo qaanitaada oo xaafidaada oo nadiifa oo haddii maxaan ku aad fiirisa maxaan ku si u libisan tahay iyo sidee maxaan ku irahdaa aad ku farxi jirta waaye. Gabadhii aad saas u maamuusi jirtay haddaad maanta maxaan ku irahdaa amba caday inta soo qaadatay yariisa, Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi caday oo kalea la soo qaadanaya, caday asaa qac lagu siiha. Markaasay ogaahay inaad qalad weyn ay iyadu gashay ay ogaanaysaa. Soo ma arkaysa? Waxaanoo dhan aayaddu ka warramaysa waxaa waaye waa qaladka xaggooda markuu ka yimaado. Ileen xaana la dhahay wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, waa qaladka xaggooda hadduu ka yimaado. Adiga qaladka hadduu kaa yimaadne, qaladka hadduu ka yimaado waa joojinaya, lama ogola. Qaladka xaggaaga hadduu ka yimaado lama ogola. Soo ma arkaysa? Ee waxaan marka la qaadayo faciduuhunna wahjuruuhunna wadribuuhunna, saddexdaas waxaa waaye qaladka xaggeeda ka socda. Saas waaye. Marka darbigan oo gabadha inta la dilo isbitaal in loo qaado ay mutaysanaysana lama ogola, shareecada islaamku ma ogola. Saas waa. Wadribuuhunna, garaaca. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi fain adacnakum, haddii adeecaan, falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna korkooda, sabiilan, waddo aa ku daandaansi lama rabo. Haddii idin adeecaan oo wacdiga hore idinku adeecaan, amba hijradii jiifka gogasha maxaan ka hijrootay kugu adeecaan, amba maxaan ku yidhahdaa darbigii ay kugu adeecaan, mid kale ha raadinin, hana soo qaadqaaday arrintiyo maxaan ku yidhahdaa baabkaas ha la xiro, waa ka heshiiseen. Ilahay markaasu wuxuu yidhi ina Allaha ilaahay kaana ilahay wuxuu ahaaday caliya mid sarrayn badan, kabiiran ee weyn. Gabadha masaakiinta oo ku xoogga badan tahay haddaad istiraado maxaan ku idhahdaa dil, waxaa saarabta u dil oo saarabta u dhib, Ilaahay subxaana wa tacaala waa caliyan kabiiran, saasuu ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ogow, iska ilaali, waa tahdiid. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala wain khiftum, haddii ay dhacdo marka gabadhii iyo xaaskii, labadii xaas oo isqabeen, zawjaankii hadday iskhilaafaan, saa la yeela, arrinkaana la sameeha. Ilahay wuxuu leeyahay wain khiftum, haddaad cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, zawjaankii dhexdooda khilaaf haddaad kaga baqdaan, fabcathuu dira, xakaman, xaakim dira, xaakamkaasoo min ahlihi, zawjka ahlkiisa xaggiisa ka ahaaday, wa xakamana dira, xakamkaasoo min ahlihaa, zawjada ahalkeeda xaggeeda ka ahaaday. Laba qofoodaa la dira, qaybna ka socota, ninna uu ka socdo dhinaca maxaan ku irahdaa zawjka, midna uu ka socdo dhinaca zawjada. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi Rabbulciza wuxuu yidhi in yuriidaa, haddii doonaan labadii xakam, islaaxan, hagaajin haddii doonaan, yuwafiq illaahu baynahuma, waa waafajinaya dhexdooda. Adiga gabadhaa ka socotaa amba walaalkeedaa tahay, kanuna maxaan ku irahdaa ninkuu la dhashay maalan, way isku timideen arrinkan qoortas inaan laba garab u siman inaan noqotinaa la idinka rabaa oo idinka go'an tahay, mid kastay ka go'an tahay labadan maxaan ku irahdaa isqabaan oo lamaane inay heshiiyaan idinka go'an tahay, niyo fiican aa ku qaabishiin. Haddii niyo fiican ku tagtiin, Ilahay wuxuu leeyahay ay wanaag doonaan, yuwafiq illahu, ilahay tawfiiqda waafajina, baynahuma dhexdooda. Islaaxaas Ilaahay keenaya. Marka in Allaha ilaahay kaana ilaahay wuxuu ahaaday caliiman, alla aqoon badan, khabiiran ee xod ogaala. Marka labada niman waxaa laga rabaa oo xakamka hoo la diray inay Ilaahay ka cabsadaan, ayna u eexan mid kastaba midda uu ka socdo uusan u eexan. Ha u eexanin gabadha, maxaan ku rahaa wiilkana ha u eexanin. Ilaahay inta ka cabsato, qof waliba inta dhegaysato waxay ku gar daran tahay, intaas ku gar daran tahay jooji dheh, qofta kalena sida kale dheh. Maxaan ku rahaa islaaxa saas kugu imaanaya. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.